Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal guud ahaantiiba waxa aynu ku soo qaadanaynaa falanqaynta riwaayadda Dallaalimo, oo ah barnaamij aanu kaga hadalno sida meel ku habboon loo dhigo hubka fudud ee guryaheenna yaalla iyo sida hubkaasi looga diiwaangeliyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Haddaba falanqaynta riwaayadda Dallaalimo waxaa inoo daadihinaya Khadar Nuuxiyoonis.
Barnaamijkan falanqaynta riwaayadda Dallaalimo waxa uu ka koobnaan doonaa in aad marka hore nala dhegaysataan riwaayadda Dallaalimo qeybteedii labaad iyo falanqayn ka dambaysa oo aynu ku eegi doono fariimaha muhiimka ah ee qeybta labaad ee riwaayadda Dallaalimo. Riwaayaddaas markaad dhegaysano ayaa waxaad nagala qayb qaadan doontaan khadka telefoonka, isagoo iyadoo ay marti inoogu tahay khabiir Farduus Maxamed Axmed oo tababare ku xeeldheer dhinaca fariimaha wacyigelinta, gaar ahaana hubka fudud. Dadweynahana dhegaysanaya oo aad dhegeysta ka mid tahay, waxaad nagala qayb qaadan kartaa telefoonka nambarkiisu yahay 52 30 94. Si aad uga qayb qaadan kartaana waxa weeye adigoo wixii su-aale ah na soo weydiinaya oo weydiinaya khabiirka barnaamijka. Sidoo kale waxaad kaga qayb qaadan kartaa adigoo nala wadaagaya fikir, tale iyo tusaale. Haddaba aynu wada dhegaysanno riwaayadda Dallaalimo qeybteedii labaad.
Waayo waayo.
Ma deeq ba? Waa aniga aabbo, iga fur dhaqso dee, deg dego iga fur aabbo.
Soo soco aabbo, maanta xaggeed ka timid?
Saaka sidii hooyada qayla iyo buuq igu bilowday, magaalada oo dhanba buuq baan la soo maray. Waan xiiqsanahayba imika aabbo.
Aabbo, maanta qorigii baad wadatahay, maaskari baad noqotay. Bal soo soco aabbo oo isqabooji, aan qadadana kuu keenay.
War waan kululahay, halkaa yar harka guriga agtiisa caw iyo barkimo iidhig, qadadii iyo biyo qabowna ila soo dhaqso aabbo.
Aabbo, maxaad maanta soo qabatay oo aad sidan ula soo ekaatay?
Maxaad soo qabatay? Dee rag baan iska dhicinaya.
Dhicina? Oo maxaad soo faa'iideen?
Dee waan ismuujiyey. Orarada waxaan kuu diray inoo doon ka yari hadal badana, waa hooyadii iyadun baaba is dhashay hadal badana.
Dhadigaba aduunba igu dhaga nuglaayo, adi soo dhoweeyo, dhaawicii horeen qabayey, waxaad tahay dhakhtaraadii. Halkanuu aableeyey noo gogol. Goorma ugu dambaysay fiiqitaan iyo meel dhagxaan baan gogolnaa muddo iga dhayayso waadi dhiiri.
Waar waarya waarya waarya, acuudu billah, waar jooji heesta. Meel shaqa kuu diray inuu kudhuxii keen. Hawshaan kuu diray inuu qabo heestahan iyo waxaad ku mashquulaysaa ba iska daayo, waxbarashadaa lagu mashquulaay. War horta waxaan kuu diray keen oo dhaqso.
Soo fadhiisa aabbo, waan ku dhameeyey.
Biyo lacbana keen, maana ku odhan.
Hoo, waa kawan baabe.
Keen. Ah, oo kulula dee biyo qabow ii keen baan kuleeyahay. Waa maxay waxaan kululeedaa ba ii keen?
Aabba, talaagada ayaan ka soo saaray, malaa way baktisneedba, talaagadu laguma shidinba.
Wax alla wax laydinka helaya ma jiro. Oo talaagada maxaad u baktiiseen? Dee biyo qabow iigu jiraan doonayay, ma baktiyaan idin idhi?
Aabba, kharashkii laydhka nagu batay, saa laa jeedba hooyo u baktiiso lama shidayaba maanta. Adna lacagtii biilkii waxaad keeni weyday lacagtii laydhka oo saa darteed waan iskaba diinayba.
Hayaay, maantana dhankaa kale u rogtay oo ma waxaasay kugu tidhi? Bal waxay carruurta uga sheekaynaysa gabadhaas iyaga.
Aabba, seed leedahay keen kuu qabtee.
Iska daa abba, waan ku filanahaya.
Aabba, ina kaa soo socda saaxiib baanu.
Waa ina ayana?
Waa Samiir Cali, waa yarkii jaarkeenna weeyaan.
Iska warrama adeer.
Waa maasha Allah adeere, maxaad sheegteen?
Aad baa adeer loo wanaagsan yahay.
Samiir, aad baa loo fiican yahay. Xaggee ku qarisay? Ii waran saaca.
Waan joogay deeqowe. Adeer, qorigani muxuu ahaa? Ma adiga ayaa iskale qoriga?
Haa adeer, anigaa iskale qoriga oo weliba magaciisana waxaa la yidhaahdaa SK 43.
Waa si wanaagsan adeer. Ma gurigaad ku haysataa mise suuqa?
Maya maya adeer, guriguu noo yaalla, kama saarina guriga.
Waa si wanaagsan adeer. Miyaad ka shaqaynaysaa?
Haa adeer, haa haa haa, ka shaqaynaya.
Deeqow, miyaad taqaanaa qoriga adigu? Bal si fiican u baro haddii aanad adigu aqoon.
Adeer, adigana waan ku tusi doonaa haddaad u baahatee. Bahal kale la iska bartaa way wanaagsan tahay.
Haye haye adeer, mahadsanid. Deeqow, casarka aan isu nimaadno adigu.
Haye, nabadgelyo.
Nabaaddiino waaye walaal.
Nabadgelyo adeer, anigana.
Waayahay adeer, waaye.
Deeqow, aabba orod shaha ii keen, shaah.
Aabba, hooye ma soo jeedo, anna ma karan aqaan.
Waar orod shaah una keen, meeshaa doonta ka keeno, shaah noo keen baan kuni, gurigaas shaah ka weyn.
Haye aabba, haye. Hooyo hooyo hooyo, aabba shaah buu rabaa, ka kac.
Yaa hooyo, miyuu yimi? Ah, alla madaxa. Waar miyuu yimi?
Haa, uu yimi, wuxuu fadhiyaa daaradda guriga.
Yaa, ma ahabaa harka guriga fadhiya?
Haa, qorigii harkii buu la fadhiyaa.
Ma qorigii u sitaa?
Oo har kula fadhiyaa?
Haa, wuu sitaa.
Alla hoogi waaye. Haye hooyo, anaa soo baxaya, anaa soo baxaya hooyo. Bismillaahi raxmaan.
U soo dhaqso hooyo, maanta uu xanaaqsan yahay.
Alla waa anigaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ma dibadda fadhiyaa?
Haa, dibaddu fadhiya.
Oo imika dibaddu fadhiya?
Haa, dibaddu la Wuu wataa wixii.
Oo qorigina wuu sitaa? Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadl. Arrinku wada anugu garan maayo, cajaa'ib arrinku wadaa weyn ah. Ilaahayow naga nabadgeli. Cajab walle walle waaba la ogaan. Walle Ducaale wuxuu wado waaba la ogaan. Ee yaa Ducaale?
Ow.
Ee waa maxay halkaad fadhidaa eed qoriga la fadhidaa? Ee maxaa kugu dhacay?
Haye haye, soo bilowday. Waa markaagii soo maaha?
Maxaa ku helaa?
Soo markaagii baad soo bilowday. Soo wad Soo wad, anna waan kuu wadiye.
Bismillaahi raxmaan. Ee ka kac meesha, ka kac meesha. Carruurtii baad ku garab wadwadaa qorigiiyo ka warra. Walle kani dadkiibuu igu ceebeeyey oo deriskiibuu igu ceebeeyey. Bal iminka waxaad samaynaysaa, iminkana ma waxaad keentay intaad guriga ku dhexaysayna danbay hayde inaad dibadda la fadhiisato qoriga oo carruurtii dhexdooda la fadhiisato ood ku dhex wadwado miyaad keentay? Dadkii baad igu ceebaysay, deriskii baad igu ceebaysay. Ee bal la soo gal guriga, waxbaa kuu dhiman malehe.
Waxaan ku idhi anigu dee igu qayla kuma odhan shaahi keenaan idhi, ma shaahi baad qayla iigu soo beddeshay?
Ee ka kac meesha.
Xaggee qabtaa markaa?
Ee guriga soo gal.
Dee ma gurigaygi kanuba.
Ee dibaddii baad fadhidaayo, ummad weyna la yaabiye. La soo kaco, carruurtana kala dhex kaco, guriga soo gal. Yaan dadku imaqlino, soo gal guriga.
Oo Siday inoola yaaban? Gurigaan qori oo liiba ma jiro, qof waliba qorigiisa wuu safaystaa. Laynala yaabi maayo, qorigaygunbaan wadwataa. Adna gurigaaga wadwado oo shaahana ii soo wadwad.
Ee ina mari bal guriga, ina mari ee bal soo kac.
Dee bal waaye, gudahaba waan ku wadwadiya. Ina mari, ina mari. Adigaa soo xareeyay, haddaba fadhigaan tegayaa, shaaha ila soo dhaqso.
Ee bal waayahay, meeluun galoo guriguun meel ka gal oo dhakadeedo carruurta ka dhex bax.
Oo waa inankaygii Nuuryare. Aabba, maxaad sheegtay?
Aabbo, khayr.
Ma fiican tahay aabbo?
Haa aabbo, fiican. Isii, sii aabbo.
Maxaan ku siiya aabbo?
Qorigay sii aabbo.
Waa qorigan maad garanaysaa?
Haa, geemkan ku ciyaari jiray sii aabbo.
Al al al, aabba, kani kaad geymka ku ciyaari jirtay mahee, isagaa geym kugu ciyaaraye, iska daa, kaagii baan kugu keeniyey.
May, may, kamaan doonaya.
Al al, eeg waa kaas.
Doonaya, anu kanan doonaya.
Hadooni dee aabbo ogsid.
Waar ina keen, maxaa helay inanka yar?
Dee Dee waa kaa ooye, qorigan uu ooyaya, qorigan halka yaar.
Inanka yar maxaa ku dhacay? Dee qoriga maxaad u tusaysaa ilmaha yar? Ilmaha yar imika qoriga maxaad u tusaysaa?
Dee maxaa loo tusay qoriga iyo isagu gurigii ku wada nool yihiin, maxaa jira?
Iyo carruurta yarar maad qoriga kala dhex baxdi?
Xaggeen geeya?
Dee kala dhex baxoo meel ku qari qoriga. Waa sidee?
Dee kana Dee haddaba kana aan soo qariya markaan qoriga qarinayo, ila gurigay ku wada nool ka tirsan yihiin.
Hooyo.
Doonta naga aamusiin.
Hooyo. Hooyo, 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 si qorigan qori ma ahee, kii lagu ciyaariyey ma ahee, iska geemkii ma aha kani, waa kii dadka dilay. Eeyaahe, eeyaahe, eeyaahe. Ee odaygaagan waalan orodoo naga qaad qorigan oo naga qari ilmaha yar ka qari qoriga, waxbaa kuu dhimane.
Aab ambul marun isku qabo afkoo naga yaa inaga aamusiye haddaba waa kane.
Hooyo, ina mari, ina mari qorina qori.
Aabba, laga
Qorigana carruurtaba qorigaad ka jeceshay.
Laa, naga kaxee.
Carruurtaad ka jeceshay qoriga.
Laa, qorigu waa kii carruurtaba ilaalinaya, soco.
Ina mari hooyo, ina mari, ina mari hooyo. Am anaa Anaa kuu keen qori, qori u keen isaga uu ku ciyaaro u keen.
Qorigu waa kii carruurtaba ilaalinaya. Harbal amuurta aniga iyo qorigan khaatiyaan baanu kala joogsanay.
Am hooyo. Nakadeed am hooyo, am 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 anaa ku
Waa hooyadiin isna dee hadduu hadlo aamusi maayo, wuu wadayaa qorigan. Khaatiyaan baanu kala taagan haddaba saan idhaa, carruurtii waa tan u ooyeysa, islaantii waa tan ka ooyeysa, aniga waa anigan u ooyeye. Dee sidaan idhahdaa de kamana maarmaya gurigan, qori la'aan ma noqonaye. Iska daa, waan isdaba dhuumaalaysanayna waan aniga qoriga.
Xaq allaahu akbar. Waa adinkii casar, eedaankii casar baa la eedaamaya. Markaan tukado hadduu Alla yidhaahdo, Shamistalow miyaan u tagayo gurigeedii baan ugu tagaa mise waan u yeedhaayo ii kaale baan ku idhaa? Hortaan tukado, hadalba gam, aan tukado horta. Odaygan i wareeriyey ee taladiisii madaxaygii ka weynaateen 24-ka sac la mashquulsanay, Shamisan la tashada eh. Alla talow sidan yeela odaygan way kadeeday. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuulullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam Shamise.
Walaal, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Ilaahay nimcadii.
Naa cimri dheerida.
Hee walaal.
Naa dhegta isqabo.
Waan hayaa.
Inaadan iminkaan ku hadalayoon islahaa.
Hee.
Ma u yeedhaa maya ma u tagtaa? Mideeda kale Shamise.
Haa.
Waynu ballansanaynoo booshariga markaynu joogno baynu ballansanayn casarka inaad ii timaadde eh.
Hee.
Maxaad qabanaysa?
Naa horta ma garab salaax baad leedahay? Kuu sheegay shalay waxaan kuugu iman waayey.
Waaye.
Horta salaadkii duhur ayaan jiifsaday sariir.
Haye. Waaye.
5:30 galabnimaan ogaaday anigoo hurda. Salaadkii casar waan ka daba tegey.
Ajab.
Walaal, socodkiiba igu batayoo iyo naxdintii guriga oo waan qululanayaa uun markaan jiifsado. Ee iiga warran, iiga warran horta odaygaagii.
Doraad waxay isugu keen dambaysay isagoo suuqa kula maqan qorigee. Maxaa kugu soo kordhay? Maxaad haysaaye arrina warkaysii?
Naa walaashay Shamise.
Hee.
Waxba i haysta odaygani, waxaan garan laa'ay heedhade inuu isyeeliyeelayo waxaani dhab ka tahay iyo yaa iyo inuu waxaan badheedh ay ka tahay badheedh.
Haye.
Ta igu dhacday moogta.
Oo dambe.
Ee uu sameeyey.
Haye, soo dah.
Horta odaygii nabad ku yimi.
Kow.
Qorigii uu qaatay subaxii.
Haa.
Nabad ku yimi oo nabad buu ku soo galay.
Maasha Allah.
Isagoo bilaa dhib ah buu soo galay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa soo dabaalay.
Ta kale ka darana laakiin uu sameeyey moogta.
Ma ogaya warkaysii.
Cajab tayna heshay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Odaygii carruurta dhexdeedii intuu qorigii qaatay ayuu dibadda la fadhiistay.
Hee. Dabadee?
Dibadda cadhqoodaalku la fadhiistay.
Mata bannaanka? Allaahuma salli calaa Maxamed. Oo walaalo.
Na walaal,
Walaal, miyuu yara hinaasa yaa?
Na wayba igu qoslaysa. Na maxaad igu qoslaysaa?
Walaal, adiga kuguma qoslayo.
La
Adiga kuguma qoslayo macaantaydii. Waxaan ku qoslayaa isaga, isaga laftiisaan ku qoslaya.
Walaashay macaane.
Aqalku miyuu qaadi waaye?
Naa walaal, aqalkii qaadi waaye iyo waxani waxay ka tahay ma garanaye.
Hee.
Odaygii qorigii intuu qaato hadhqoodaalka la fadhiistay ayuu carruurta dhexdeedii ku dhex sifaynaya qorigii.
Hee. Oo way la joogeen?
Haddaa oy la wadwadeen, kolba dhinac la qabanayeen.
Oo kii
Haddaan Ilaahay soo saari lahayd yaa waxbaa dhici lahaa bay la tahay.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa tabtii odaygayga, dariiqii cilmi buu hayaa kaasi.
Alla Ilaahay. La ilaaha.
Allah, ilaahu kuu sahal, ilaahu kuu sahal.
Shamisee.
Hee.
Shamisey, waxbaa i helay, ma garanayo odaygani waxa la wuxuu wade eh.
Haa.
Waxaan doonayay macaantaydiiye inaad talo isiiso, talo iga siiso arrinkan.
Haa. Haa. Ku siiye. Ku siiye talada igaho, anaa ku siiyey, anaa jabkan oo dhan kaaga horreeyey.
Haye.
Oo sidaa loogu dhajiyey kaayaga.
Haye.
Qorigii.
Sii.
Oo carruurtii meeloo dayacanba u dhigaya.
Walaal, talo fiican isii, macaantaydi.
Soomaad garan? Anaa ku siinaya eh.
Haye.
Qoriga iyo qasnada iyo rasaasta saddex meelood baa kala dhigaysana, waa kala guraysa.
Hee. Wuxuma saddex bay kala yihiin?
Haa.
Maana qasanadiiyo qorigun kala ahay.
Ta dhuunta xitaa ku afara.
Waa runtaa oo dhuuntii laga saaray.
Soomaad garan? Haa, intaa ayaa inba meel la dhigaya, waa la kala fogaynayaa.
Naanu waan ka baqaya, miya waalantay? Ma anaa qori intaan qaato taabanaya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naama taabanaya anigu ye. Taladaad siinaysaa taayay noqon.
Na bal kaale aniga i tus.
Adigu ii qaad.
Aniga kaalay tus.
Ina mari waaye.
Ina mari.
Na waa tane.
Na heedhe.
Waa kana qaad.
Makanaa?
Kan weeyana qaad.
Na walaal heedhe.
Hee.
Bilo inaynu ku haligana, na inaga mari.
Na baleegyadii baa ka baqaysa masay doonaysaa aniga inay qaad igu tiraahdo.
Walaal, inaga mari. Na walaal, inaga mari, Ilaah baan kugu dhaariya, waxba iga soo maro, inankaygiibu bahalkani ku dhacay.
Dee waayahay, bahalkaa aad ka baqayso halkaa ii dhigaye.
Haa.
Xataa ma basrinayo.
Haye.
Inankaygii yaraaye ee Nuuryarana waabuu ku ooyeyba oo uu la qabsaday.
Haa. Uu yidhi.
Deeqiyare halkaasuu la fadhiyo, qoriguu la sifaynayay. Bal aniga mushkiladani haysatay odaygan iyo carruurtan iyo qoriga seen u kala reebaa?
Oo markuu isagu baxo, hadduu ka tago, soo qaadan maya inanka yar?
Oo miyay daynayaan?
Haddabay dhegayso.
Deeqna waa qalqaale.
Haddaba i dhegayso.
Nuuryarana wuxuu moodaya wixii geemka oo waabuu ku ooyo, waan aamusin kari waaye.
Haa. Haddaba walaasha macaanay dhegayso.
Haye.
War nabada lagu siiyo.
Haye.
Adigu qorigaa ha taaban, rasaastiisana ha taaban.
Anu waaba ka baqayaa.
Sow ka biqi maysid?
Haa.
Sidaad uga baqaysaa Ilaahay kaaga badbaadinaya isaga uun.
Hee.
Guji.
Maxaan ku idhaa?
Waxaad tidhaa bahalkan waynu ku dayacannahay.
Haye.
Carruurteenna ay ku dhimanaysa.
Haye.
Annagoo halisgelayna.
Haye.
Gurigoo dhan baa ku baaba'aya.
Haye.
Qasnadaa iyo qorigaa kala saaroo midba meel dhigo, ubadkeenna ka foge.
Oo midba meel ku quful.
Oo midba meel sare oona carruurtu gaadhay.
Oona carruurtu gaadhay.
Dhigdheh.
Dhig baan ku idhaa.
Soo maad garan?
Oo meel ku qari.
Haa, adiga mooye indho kale melin anigiyo ubadkuba.
Soo maaha?
Noo tali, Ilaahay baa taliyaahe, noo tali.
Saasuu ololayaa, saasuu ololayaa. Wax alla waxaya garan maayo, qoriga unbuu sitaa, cidu ka baqaya garan maayo.
Na
Yaa, waxaan odhanaya waan taladaadaa waan qaadanaya.
Qaado, qaado, qaado.
Waan qaadanaya. Qorigaa meel ku quful baan leeyahay, qasnadaana meel ku quful, hadday dhuunta kaga jirta ka saar baan odhanaya.
Wakaa, Fariid.
Waxba adigu taladaa waan qaatay.
Qaado.
Igu halle.
Hay.
Arrinkaa igu halle.
Hay.
Si fiican.
Sidaa ye walaalo.
Hee.
Waxaan ku idhi berri haddii aan la yidhaa boosharkiisa uma imanaysid?
Hee walaal. Haa. Walaal maya, waan soo adeegtayoo waan soo dhammaystirtoo ma imanayo.
Haa. Oo suuqaa tagta?
Dee waan soo adeegtay, waan soo dhammaystirtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Haddaba waynu isu iman doonaa haddii aan la yidhaa.
Insha Allah walaal. Waa inoo mar kale.
Haye walaal. Ilaahay ha kaa indhasaabo wixii xunba, wixii xunba.
Aamiin, aamiin walaal, aamiin, nabadgelyo walaal.
Haye walaal gacalis.
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahanteen fariinta muhiimka ee xambaarsanayd qeybta labaad ee riwaayaddan Dallaalimo. Markan waxaynu u gelaynaa qeybtii falaqaynta riwaayadda Dallaalimo oo ay doorkan marti inoogu tahay Fardoos Maxamed Axmed. Xusnaada inaad wixii su-aalay iyo falanqayn kaleba ahaad nagala qayb qaadataan telefoon nambarka 52 30 94. Fardoos, hadda waxaanu dhegeysanaynay riwaayadda Dallaalimo qeybteedii labaad. Waxaad maqlaysay Hibo oo ay ku canaaninaysay xaajigeeda Ducaale in guriga hortiisa, welibana isaga iyo carruurtiisu ay joogaan, uu ku nadiifinayay. Bal ka warran arrinkaasi, sidan Ducaale sameeyey ma dhacdaa guryaheenna inta badan oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadar Nuux Yuunis, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha oo riwaayadan Dalaalimo qeyb ka ahayd, matalayaasha riwaayadda Dalaalimo, taliska guud iyo dhammaan qabanqaabayaasha barnaamijka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddaan riwaayadda kusoo noqdo, waxaynu dhegeysanay riwaayad aada u ballaadhan oo wacyigelin ahaan fariin aada u weyn sida. Waxaan arkaynay oon riwaayadda ka dhex maqlaynay rool weyn oo ay qaadatay ama kaalin weyn oo ay qaadatay Hibo oo ahayd marwadii ku jirtay riwaayadda. Ducaale falkan uu sameeyey waa fal inaga suurtooba, marar badanna dhaca, khataro badanna sababa. Waxaa jira dadkeenu inay iska hubaysan yihiin amba guryaheena ay hubyaalaan. Hubkaana waxaa gacanta ku haya waalidka, waalidka oo ah aabbaha. Aabbuhu wacyigelin ma qabo ku filan oo ah hubkan siduu caruurtiisa iyo naftiisa iyo reerkiisa iyo bulshadaba uga badbaadin lahaa. Waxaa dhacdayna sidaas oo kale mararka qaar uu guriga hortiisa ku dhex sifeeyo, uu ku dhex nadiifiyo, uu ku dhex diyaariyo hubkii iyo qorigii iyo ama baaskooladiiba. Hubabku way kala duwan yihiin, hubkan fudud noocyo badan buu leeyahay. Iminka waxaynu maqlaynay inuu qori haystay Ducaale. Waxaa dhici karta inuu qof kale baaskoolad haysto, uu carruurta hortoodiina baaskoolada ku hagaajiyo ama isiraado ku sifee. Marka waa fal aad iyo aad u qaldan. Hibana kaalintay qaadatay waa kaalin muhiimay qaadatay, kaalin bulshada badbaadinaysay qaadatay, kaalin ubadkeeda badbaadinaysay qaadatay. Waxaana rajeynayaa dhammaan intay fariintani gaadhay inay talooyinka iyo wacyigelinta fariintu xambaarsan tahay ay qaataan, islamarkaana waalidku aabbaha hubka isticmaalaya aanu guriga hortiisa ubadka dhexdiisa aanu ku sifayn kuna isticmaalin, ubadka tusinna qorigan guriga yaala iyo halkuu yaalo iyo sida loo isticmaalo toona.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Farduus. Dhinaca telefoonada ayaynu markan eegeynaa dadweynaha nagala qayb qaadanaya ee khadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkii. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystayaa, waan ka xumahay, hore inay ka go'ay khadku. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Dallaalnimo ayaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Jimcaale Cabdiraxmaan Maxamed, Hargeysaan ka soo hadlayaa. Barnaamijka waan soo dhaweynaya, in badanna waan dhegeystay riwaayadiisii hore iyo kuwan imika cusub baa saakana waan dhegeysanayay.
Haye, maxaa kaaga baxay markaad dhegeysatay saaka?
Walaal, wax weyn baa, Khadar, oo iga baxay oo wacyigelinta loo baahan yahay ee bulshadeena u baahan tahay. Qoryahan guriga yaaliya halistiisa way iga baxday. Waxa kale oo aan barnaamijka iga baxay aan hore u dhegeystay qaybtan diiwaangelinta hubka wasaaradda arrimaha gudaha oon iyaga talo usoo jeedin lahaa, maadaama hubku inagu badan yahay guryaha yaallaa. Waxaan talo usoo jeedin lahaa inay dadka soo jiitaan oo marka koowaad yacni cashuuraha iyo waxyaabahan ay ka qaadayaan iyo shuruudaha laga yar fudaydiyo. Wixii dambe markaa qofku markuu u diiwaangashaday isagaaba markaa hubkiisii keenaya, dadka kalena u yeedhaya. Marka in halkaana loo yar fudaydiyo. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihin Radio Hargeysa iyo dhammaan cidda ka qayb qaadanaysa barnaamijkan ee dadkeena uga wacyigelinaysa halista hubkaasi lee guryaha inoo yaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, adigoo raadiyowga iska fogeynaya ad dhegeysanayso. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu, Khadarow, waa Shacayb Maxmed, waxaan ku suganahay degmada Baki ee gobolka Awdal.
Shucaybow, ma dhegeysanaysay riwaayadda?
Riwaayadda si fiican, Khadar, u dhegeysanaya, saaka ula socday.
Maxaad khabiirka su-aal weydiinaysaa ama aad talo iyo tusaale soo jeedinaysaa?
Tala yar horta marka hore soo jeedin lahaayo. Ruwaadda sida ay ka turjumayso tala iyo tusaale way ka muuqataa iyo dhibaatada iyo khatarta uu keenayo hubka oo guriga la dhigto oo maxaan ku dhahday aan ubadka laga hagaajinin, oo markasta ubadku waxa aabuu gacanta ku hayo ayay ku daydaan.
Oo waxay gacanta ku wadaba way qaadaan oo waxay doonaan inay bartaan qadar. Khabiirka waxaa weydiinayaa, haddaba hubka oo guriga si sahlan loo dhigaa waan arkanaa dhibaatada uu leeyahay. Maxaa la gudboon hooyooyinka haddaba sidaa imika ruwaayadda ka muuqatay oo kale oo aabihina qoriga si fudud meelaha u dhigayo, inay maxay sameeyaan oo dee ay si ay qorigaasi iyagu ugu caqli celiyaan ragga aan iyagu aan sidaa adag uga xaseynin carruurtooda hubka?
Aad baad umahadsantahay Shacayb. Ferdus wuxuu leeyahay, maxaa hooyooyinka la gudboon marka ay sidan oo kale ay u dhacdo arrintani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shucayb aad iyo aad baan uga mahad celinaya inuu barnaamijka si fiican u dhegeysanayay, islamarkaana inagala qayb qaadanayo. Waxaa la gudboon kaalinta imika Hiba qaadatay oo ah door weyn, oo ah inay dumarkii asxaabteedii la tashato, odaygeedii u caqli celiso, talooyin badan siiso. Hadda riwaayadda waxaan ka dhex arkaynay inuu banaankii kala soo xareedo, gudihii soo geliyey, uu markii dambena qorigiiba qaaday. Marka kaalinta hooyooyinku waxa weeyaan inuu khatartuu leeyahay ay aabayaasha kala tashadaan, kala hadlaan, conversation ka sameeyaan, ay ku dhahdaan wuyna dili karaa, waxyeelo weyn buu keeni karaa, dhimashuu keeni karaa, dhaawac culus buu keeni karaa, marka bahalkan inaga badbaadi. Haddii uu aabuhu uu noqon waayo qof maaragtay talooyinka u nugul leh, hooyadu waxaa kale fursad u haysataa inay taliska ugu dhow ay tagto, ay tiraahdo qori baa gurigeyga yaala, khatartaana waan ku sugannahay, waxaan jecelnahay wacyigelin in naloo sameeyo oo gurigeyga naloo yimaado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horey noogu sii soconaynaa khadka telefoonka xiga iyo dhegeystaha ku jira markan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkaad ku guda jirtaa?
Maxamed, gobolka ka soo hadlayo.
Maxamedow, ma dhegeysanaysay riwaayadda?
Riwaayadda waa dhegeysanaya, haa.
Maxaad ka fahantay?
Wallahi waxyaaba badan baan ka fahmay hubka guriga la dhigayo ee la asturay.
Haye, maxaad su'aal khabiirka weydiinaysaa ama aad tala haysaa?
Waxaan kala hayaa marka anigu goobta miyiga aan ku noolahay guryaha qoryaha guryaha la dhigtaa.
Haye.
Si adagna looma adkeeyo.
Haye.
Dee dadkaas waxaa la gudboon inay iska adkeeyaan, carruurta ka adkeeyaan.
Haye.
Taasaan anigu talo soo jeedin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka ayaad ka qayb qaadanaysaa, raadiyogaas ka fogeyn, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Ijaar oo ka mid ah gobolka Gabiley.
Barnaamijka ma dhegeysanaysay, Cabdow?
Aada iyo aad baan u dhegeysanayay. Waxaana weeyi qoryaha dhibtoodu way badan tahay.
Haye.
Waxa weeye haween iyo ragna waa la isla kadeedan yahay.
Haye.
Weeye tix yaroon ka tiriyey baan doonayaa inaan halkaa kaaga jeediyo.
Haye.
Waad iga guddoomi.
Okay.
Ilaa Sool iyo Awdal bulshadii ka sabnay nabaday u sabteen oo halkaasay ku samaatay. Sabeentaa arigeenna intay seel ku habsaantay sumalkaa Axmed jooga saaka uunu asooshay. Waxbay saadinaysaa inaan saylada geyno, ina aynu sadqayno dadweynaha la su'aalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu Cabdi u mahadsan yahay. Ferdus, inta badan dadkeena ku nool miyigoo kale, sida uu sheegay Maxamed oo ka soo hadlayay Hawd, qoryihii bay haystaan. Dadkaasoo kale maxaa la gudboon aanay u dhoweyn magaalooyinka oo kale ama meel ay ka heli karaan oo kale wacyigelin oo kale? Dadkaasoo kale maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa marka hore mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, in imikaba qayb bay barnaamijkan ka tahay oo barbilow fiican weeyaan in dadka laga wacyigeliyo khatarta hubku leedahay. Waa taasoo lasii ballaariyo oo goobaha miyiga iyo goobaha tuulooyinka, goobahay ka fog yihiin, maxaa la dhahdaa, qalabkan isgaadhsiintu la gaadhsiiyo. Dadka laftirkoodana waxaa la gudboon in ay iska ilaaliyaan. Waxani waa hub, waa khatar buu leeyahay, dhaawac xun buu keeni karaa, curyaanimuu keeni karaa, indhala-aan buu keeni karaa, dil buu keeni karaa. Marka waxaa la gudboon aabbayaasha oo ah Dadka hubka had iyo jeer gacanta ku haya, hubka dadka gacanta ku haya ma sina. Caruurta hubka gacanta kuma hayso, hooyooyinkuna kuma hayaan. Waxaa gacanta hubkii ku haya aabayaasha. Aabayaasha mas-uuliyadda fariintan maanta halkan u dirayna waxa weeyaan, mas-uuliyad weyn bayd ka saaran hubkanaad gacanta ka haysaane. Caruurta ka fogeeya, dumarka ka fogeeya, meel sare ka saara, meelaanay arkin ka saara, kala saara qoriga iyo rasaasta, idinkoo labadaba laba meeloodoo kala fog dhigaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa ee khadka telefoonka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Abubakar Axmed Calaal ayaa waxaan ka soo hadlaya gobolka Togdheer, Burco.
Abubakarow, ma dhegeysanaysay riwaayadda?
Waan dhegeysanaya, aad baa ugu mahadsantihiin bahda raadiyaha Hargeysa, waan salaamayaa. Sida riwaayadda wanaagsan ee tusaale ay usoo jeedinayaan, laakiin waxaan ugu dari lahaa bal dhinaca minooyinka iyo waxyaabaha aasanna ha lagu daro iyadana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horeynu ugu sii soconaynaa dhegeystaha xiga ee ku jira khadka telefoonka ee barnaamijka nagala qeyb qaadanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow barnaamijkii ayaad ku guda jirtaa, raadiyogaad iska fogeyn, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waan dhowahay. Waxa weeyaan halkan kasoo hadlayaa gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan ayaan ahay. Waan dhegaysanayay riwaayadan maanta maahe, intii ay Dalaalima ku jirtay meesha si toosaan u dhegaysanayay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fariini weyl ma koriso. Waxa weeyaan ficil iyo ha la isku daro waxqabasho. Hubkan ubadka iyo guryaha dhex yaallana ha laga ururiyo, halkii loogu talagalay ha la geeyo. Istoor baa loo samayn jiray, waxaa lagu xidhi jiray mataqaanaa silsilad, isagoo maran ayaa waardiye dhan gooni u ilaalin jiray, saddex nin oo waardiye ayaa ninka waamboostii 24-ka saac. Kii baynu dhigaynaa aqalka, ka aqalka yaallaa dee lama kala loo, ninkii soo galaaba wuu qaadanaya. Waxaan ku boorin lahaa dadaalka ay dawladdu samaynayso inay sii xoojiso, kuna xoojiso waxqabad dhaba oo hubkan dadka lagaga qaado. Idan hubka dawlad baa le, dad ma laha. Nin waliba bililiqi iyo been iyo shilimuu ku helay. Kii shilima loo celin karana ha loo celiyo, kii kale xaaraan ku sitee mataqaanaa suuqa la dhex meeraysanayana dee gacan xoog laha laga qaaday. Boolisku muxuu qabanayaa? Sintaasaan nagu boorin lahaa insha Allahu. Hawshana Allah inoo dhameeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Horey noogu sii soconaynaa barnaamijkeena. Fardus, weli ma dhacdaa in dhacdooyin ku saabsan ay waxyeello u geystaan hubka fudud oo ay dadku la yimaadaan goobaha ay ku badan yihiin bulshadoo kale dhexdooda, ama ay ku wadwadaan oo ku sifeeyaan oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, way dhacdaa, wayna dhacday. Qiso aan bari dhowid Burco kasoo maqlay maran ku guda jirnay wacyigelinta hubka ayaa waxay ahayd oday caaqila oo inankiisa aroostay oo meel miyiga ku aroostay baa qorigii la tegey. Sideedana aroosyadayna miyiga marka la joogo, habeenka arooska qori baa la ridaa oo kor loo ridaa, waa kind of celebration oo dadku way dabaaldeg weeyaan. Marka dabaaldegii habeenkii markuu riday qorigii, aroonimid meel baydhsan muu dhigin, guriga agtiisuu dhigay, wuu iska tegey, wuu iska seexday, magaalkiiba odaygii iska yimi. Maalintii dambe ayuu inankiis yiri qorigii balqaad. Marka odaygu xabad keliya qoriga ku ogaay, wuxuu islaa xabadiina odayga xalay riday, xabad keliya, xabad rasaasa ayuu ku ogaa. Dabadeed cirkaa markuu riday xabadii qorigu, xabad kalea markaa dhuunta usoo gashay. Arooskii markii dee celebrationkii ay dhammaadeen, dabaaldegii, xafladii markii dhammaadeen, maalintii dambe inankii halkan qorigii halkan yaala qaaday, wuxuu yiri balba halkan yara eega eegoo, waa kii aaba xalay dee yidhi waxba kuma jiraane, soona xaree oo meel beydhsan dhig. Inankii qorigiisaa u haya ayay inantii aroosadii soo dul istaagtay, xabadii baa ka fakatay, xabadii inantii aroosadii bay ku dhacday, halkaas inantii aroosadda ahaydna ku dhimatay. Khatarta ugu weyn ee uu leeyahay bahalkaa aynu guryaha kadinka iska dhigayna ama meel ka dhigayna ama meel gaaban oo ay dadku gaadhaan aan dhigi karana, khatarta ugu weyn uu leeyahay waa in uu naf gooyo, naf welibana aada u qaali ahayd oo bilaa-aadana oo aroosada oo xalay un lasoo hooyey oo nolosha bilow u ahayd inuu galaafto ayay sababtay in qori kadin la dhigaa waxyeeladiisu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku dhownahay. Maxaad usoo jeedinaysaa dadka talo iyo tusaale si looga fogaado ama looga wacyigashanaado hubkan fudud ee ay haystaan ama ay guryaha ku haystaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Farinteeda ugu dambeysa waxa weeyaan, horta kow, hubkan aan guryaha ku haysanahay soo diiwaan gashano. Wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeynaysa diiwaangelinteedii, welibana hadda waa laynoo fududeeyey broseeskii iyo nidaamkii oo dhan wuu iska sahlan yahay. Gobol kastana diiwaangelintii waa laga sameyn karaa. Taasi waa number one. Number two, waxaynu u baahannahay inaynu hubkan guryaha ka qaadno. Haddaynu xitaa aynaynu gurigii ka qaadi karaynina, guriga meel sare oo aanay ubadku gaadhaynin, dumarku gaadhaynin, caruurtu gaadhaynin, dhalinyaradu aanay gaadhaynin. Xitaa iminka waxaa jira magaaladan Hargeysa ku noolahay inay caruuraha qaar isku laayaan kooxa kooxoo kale. Inanka aabihii guriga qori ku haysta oo maalin kasta ku hor wadwado, uu ku hor sifaynayo, ku hor xaragoonayo, maxaa u diidaya inuu qaato? Uu qaadan kara, dad buu wax ku yeeli karaa. Marka guryahan aynu qoryahan aynu guryaha ku haysano aynu ka dhex saarno, meel sare aynu ka dhigno, aynu ka ilaalino ubadkeena iyo bulshadeennaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadateen barnaamijka falanqaynta riwaayadda Dallaalnimo oo aad isniin kasta 7:30 subaxnimo aad Radio Hargeysa ka dhegeysataan. Waxaan u mahad celinaynaa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Radio Hargeysa oo iska kaashaday barnaamijkan wacyigelinta waxyeelada hubka fudud. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Farduus Maxamed Axmed oo ahayd khabiirka barnaamijka nagala qayb qaadanaysay subaxan saaka ee aad su-aalaha weydiinayseen. Waxaan idinka raaligelinaya haddii ay idiin suurtageli weyday in aad telefoonka nagala soo qayb qaadataan, balse dhegeyste waxaad weli nagala sii qayb qaadan kartaa oo aad su-aalo noogu sii dhaafi kartaa telefoonka gaaban ee 341, waana lacag la-aan.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna Xog Ogaal oo guud ahaantiiba aynu ku eegaynay falanqaynta ruwaayadda Dallaalimo, oo ah barnaamij aanu kaga hadalno hubka fudud ee guryaheenna yaalla iyo sida loo basriyo oo meel ku habboon loo dhigo, iyo sida hubkaasi looga diiwaangeliyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu dhegaystayaal barnaamijka Xogogaal aynu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa waa Axmed Cabdi Caydiid oo dhinaca farsamada ah, Qadar Nuux Yoonis oo inala soconsiidaya falanqaynta, iyo anigoo Askariya Axmed Maxamed oo idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Dafankii wuriiro xilliguu ku dhihi jiray dambasamuu kuunkuday, darantuna ugbaa tahay oo ramad ku dayrgalay. Dafankii widhiiro xilliguu ku dhihi jiray dambasamuu kuunkuday, darantuna ugbaa tahay oo ramad ku dayrgalay. Darcadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka, damalada harkoodana sifiyeysa culimada. Hablu daablamoodiyo dobkiyo barbaartuna, hablu hablu dahablamoodiyo dobkiyo barbaartuna, ilaa waagu daalaco shacabka aanay daynay, ilaa waagu daalaco shacabka aanay daynay. Daymada sideedii marka aan ku daawaado qalbigaygu diirsada. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dumarna.
Waa aduu qudha, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Dumarna waa aduu qudha, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Dolliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag maul ugu deeqo. Dolliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag maul ugu deeqo. Dhulka meesha dibigta daadkii ku soo jabay dambaskii u kala tegay iyo digaadii xoolaha. Madarku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo, madarku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo, malab yari ka daatiyo dusha midha kun eeyin, malab yari ka daatiyo dusha midha kun eeyin. Daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahay daraan daraa. Dadna adowgu qurux badaaney waagoo dilaaciyo dabnada ka muuqdeer. Dadna adowgu qurux badaaney waagoo dilaaciyo dabnada ka muuqdheer. Ragna doorkiiba aad tahay, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Ragna doorkiiba aad tahay, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Xidigtii dagaariyo dayaxiyo cadceedo beri soo gantaala dacallada ka baxaayo diilima iska hor yimi. Xidigtii dagaariyo dayaxiyo cadceedo beri soo gantaala dacallada ka baxaayo diilima iska hor yimi. Daahin dhammaano dhulka meel ka wada degay oo dabiyo nuurkiyo midabkooda dahabka. Daawaysay maalmo dan wadaag shucaacule, daawaysay maalmo Sagal yaroo da'aayo dusha caad isaga maray, sagal yaroo da'aayo dusha caad isaga maray. Barale jaleecada waxay dunida u egyihiin dembilihii adaa jira. Badnaadawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Badna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Dini soo barwaaqo dirir cawle kuunkoday dhulka meesha dariida leh doog iyo xareedii labadu isdabaasheen. Dini soo barwaaqo dirir cawle kuunkoday dhulka meesha dariida leh doog iyo xareedii labadu isdabaasheen. Adduunyadu una galabtii laxda sabaada daaqdiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdugsanayaan. Oy dumarku xoolihii oy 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 dumarku xoolihii soo dabaalalay cawrna dabarka lagu xidhin meel dheerna laga dayin, cawrna dabarka lagu xidhin meel dheerna laga dayin. Dayashada kalgacalka marka aan ku daawado indhahay daraan daraa. Dayashada kalgacalka marka aan ku daawado indhahay daraan daraa.